Maqsadka kulankanna sheekhaa sheegayoo kulankani waa kulan diineed weeyaan, kulan diineed. Ilaahay dartii baanu kulannay, Ilaahay dartii baan isu dareen gelinaynaa, Ilaahay dartii baan isu baraarujinaynaa, Ilaahay dartii baan isugu naseexaynaynaa oo isu khayr miiraynaa, Ilaahay dartii baynu isu xusuusinaynaayo waxa inaga dambeeya qabriga iyo qiyaamaha iyo su-aasha iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo la kulanka Ilaahay, wuquuf bayna yaday Illaahi, inagoo qatanoo qaawan markaan Ilaahay is hortaagno, wixii aan ku baxsan lahayn oo ku badbaadi lahayn ayaa laynagala hadlayaa, laynagu baraarujinayaa. Waa kulan diineed weeyaan. Sidaa uu sheekhu u sheegay, kulan siyaasadeedna maaha, kulan qabiilna ma aha, kulan qaradna maha oo qof lagu saarayo oo qof lagu dejinayo oo qof wax lagaga qaadayo oo qof wax lagu siinayo oo qof lagu xoojinayo oo qof lagu abaabulayo oo waxaasoo dhan maha. Waayo waxaasi waa axwaal shaksiya baa la yidhaha, waa dan shaksiya. Dan shaksigina ummad meel ma gaadhsiiso oo ummad meel kuma tagto. Aniga kor ha lai qaado iyo aniga ha lay doorto iyo aniga ha lay adkeeyo iyo aniga ha lay quweeyo iyo aniga, waxaasi waa dan shaksiyo, meel laguma gaadho. Laakiin waxa weeye waxa meel lagu gaadha waa danta caamka ah weeye. Marka Ilaahay dartii loo kulmo, ee Ilaahay dartii la isu baraarujiyo, ee Ilaahay dartii la isugu naseexeeyo, ee Ilaahay dartii wax loo wada qabsado, ee Ilaahay dartii loo isu jeclaado, ee sifaadka Ilaahay kugu jeclaanayo ee aada carshigiisana hoostiisa ku harsanayso, naarta jahanamo iyo jaxiimana aad kaga badbaadayso, kulamada la isugu sheegayo weeyaan. Kulamada iyo hadalkaa iyo fikirkaa iyo baraarujinta ifkeennaa ku wanaagsanaanaya oo aakhiradeenna ku wanaagsanaanaysa. Qof walba waxaa la leeyahay, qof yahow, waa in aad Ilaahay ku xidhantaa ood Ilaahay garataa oo barataa oo caabuddaa oo tala saarataa oo isku hadlaysaa oo aad tidhaahdo: "Allahu yaraanii wayasmacunii wayaclamu bixaalii." Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa iga warhaya xaaladdan ku suganahay, Ilaahay baa igu og. Waa inuu qof waliba muraaqabo uu la yeeshaa Ilaahay oo xidhiidh adag la yeeshaayo. Qof waliba rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam, Moxamed ahaa Ilaahay noo soo diray, ee Ilaahay jacaylada uu Ilaahay Nebi Maxamed jeclaaday, isaga innagana inagu jeclaaday, ummaddiisana uu jeclaaday, waa inaad jacayladaa xoojisaa oo maaragtay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aada ku daba fayshaa, sunnihiisa noolaysaa, rag iyo dumarba, dhidig iyo laboodba, yar iyo weynba, xaakim iyo maxkuumba, sagiir iyo kabiirba, qani iyo faqiirba. Nebi Maxamed baa inoo imaama. Kulankaas kulankaa waxaa la doonayaa in xidhiidhka lagu xoojiyo innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya, innaga iyo rasuulka Maxamed sal alla ly slam inoo dhexeeya, innaga iyo culimadeenna iyo masaajidadeenna inoo dhexeeya. Xidhiidhkaa inaan adkayno, xidhiidhka aakhira u shaqaysadka ee naarka badbaadista u sabab noqonaya, janna kugalkana u sabab noqonaya, xidhiidhkaa inaan adkaysano. Kulankan sidaasaa looga jeeda. Waa kulan Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay maaratay inagu jeclaanayo oo Ilaahay inoogu dambi dhaafayo oo Ilahay isugu keen dambi dhaafayo. Hadafka kale laga leeyahy waxa weeye, si ay culimmaduba inoo sheegtay, Ilaahay inuu albaabada hidaayadda, baab abwaab alhidaaya, an yaftaxa abwaab alhidaaya ligayri lmuslimiin, waftax wayaftax abwaaba towbati wa taqyiir alacmaal lilmuslimiin. Waxaa looga jeedaa kaynu Ilaahay isu bandhigno ee Ilaahay barino ee Ilaahay dartii u kulanno ee Ilaahay dartii isugu naseexayno oo Ilahay dartii wax isugu sheegno oo Ilahay dartii isku dareen gelino oo Ilaahay dartii aynu u wada fadhiisanno oo haddana Ilahay dartii u wada barino. Laba sifo oo waaweyn baa looga jeedaa. Sifada koobaad waxa weeye in Ilaahay kuwa aan islaamnimada soo gelin ee weli gaalnimada baaqiga ku ah albaabada hidaayadda Ilaahay inuu u furo oo hidaayadda albaabadeeda u ballaqo oo ay soo islaamaan.
Oo ay ashahaataan oo Ilaahay qiraan oo rasuulkiisa qiraan oo camalka saalixa ku dadaalaan oo aakhiro shaqaysan iyo Alla kacabsi ay la yimaadaan, oo waxaa dadka muslimiinta lagu wacdiyayo iyagana inuu galo oo ay naxariista Ilaahay u soo dhowaadaan oo soo galaan oo ka qayb qaataan oo Ilaahay u naxariisto oo albaabada hidaayadda inuu furo oo ballaqo ayaa looga jeedaa, oo ay gaaladuna soo hanuunto. Waxaa looga jeedaa muslimkuna inuu la yimaado toobad iyo takyiiru alacmaal. Xalaale wax muslima shahaadanaya ee diinta ka duuflaaloobay, ee salaada ka tegey, ee asturka ka tegey, ee xayada ka tegey, ee khayrka ka tegey, ee masaajidada ka go'ay, ee culimmada ka go'ay, ee shahwaaniyadda iyo u go'ay, ee qafladda u go'ay, ee salaad la'aanta u go'ay, ee toobadii ka fogaaday, kuwaana inuu albaabada toobadda Ilaahay u furo oo takyiirul acmaalna u furo, inay toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo ay nadaamoodaan oo ay khayrka u soo noqdaan oo sharka ka joogsadaan oo camalkoodana bedelaan. Toobad keliyo afka ahi ma shaqaynayso. Markaad toobad keenayso waa inaad dhinac walba iska beddeshaa. Markuu qofku toobad keeno, wa an yatuuba towbata nasuuxa. Toobadda nasuuxa, toobadda nasuuxadii waa tii, waata qofku wuxuu ka toobad keenay ee Ilaahay uga soo noqday, ee nadaamooday, ee ka ilmeeye, ka ooyey, ee ka xumaaday, ee ka murgay, waa inuu ka dhex baxaa oo aanu dib ugu noqonin. Oo sida caanuhu hadday naaska ka soo baxaan aanin dib ugu noqon karaynin naaskii, ama mid hooye ha ahaato, xayawaan ha ahaato, ama mid basharaba ha ahaato, caano naas ka soo noqday, ka soo baxay kuma noqdaan. Sidaasoo kale ayaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay toobatan nasuuxa la yimaadaanoo waxaanay ka toobad keenayaan aanay dib ugu noqonin. Toobadna iyo takyiiru lacmaal. Nin saxaabi oo islaamay wuxuu nebiga kula babaayacooday, waxa uu yidhi: yaa rasuulallah, anigu waan islaamay, waana shahaatay, Ilaahayna waan qiray, risaaladaadana waan qiray, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah baan qiray. Waxaan saan ballan qaadayaa, buu yidhi, nin maaragtay jaahiliyaddii iyo qabyaaladii iyo jaahiliyaddii iyo diin la'aantii ad adag buu ahaa, oo quwad leh oo jabbaara oo dadka maaragtay abaabula oo maaragtay waxtar ah ayuu ahaa. Waxau ballan qaaday, waxau yidhi: yaa rasuulallahi, wax allaale waxaan xaqa isku hortaagay ee baadila ee aan fidiyey ee jaahiliyadda ee maaragtay aan xaqa diinta Ilaahay isku hortaagi jiray, iyadiyo lamid iyo labalaabkeed inaan diinta Ilaahay koryeelkeeda ku bixiyo, inaan diinta Ilaahay koryeelkeeda ku bixiyo ayaan kugula mubaayacoonaya oo aan ballan qaaday, buu yidhi. Dabcan ninkii waa ka run sheegay. Dadkay ilmaadeerada ahaayeen ee ay jaahiliyadda ku wada jireen jidadkii buu ka xidhay. Wuxuu yidhi: waa inaad haddaad doonaysa inaan jidadka idiin furo, waa inaad shahaadataan ood Ilaahay rumaysaan oo rasuulkiisa raacdaan oo naarta ka nabad gashaan oo jannada ku guulaysataan. Dariiqan aan anigu Ilaahay ii furay waa inaad igu soo daba gashaan. Haddii kale wax allaale wax kale oo aan idiin ogolaanaya ma jirto. Saa daraaddeed qofka toobad keenaya, ninkaasi toobaddiisa waa ka run sheegay. Qofka muslimkee toobad keenaya waa inuu niyoodo wax allaale wixii wakti iyo dhaqaale iyo raganimo iyo codkarnimo iyo abaabul iyo talo uu ku bixin jiray baadilka iyo xaqdarrada iyo fasaadka iyo qafladda iyo diin la'aanta, inuu niyoodo inuu xaqa ku bixiyo. Oo xaqa siduu ugu bixinaya? Marka la leeyahay dadka Ilaahay dartii u baxa oo diinta ka shaqeeya, waxaa la leeyahay muslimkow toobad keen oo toobadaad keento tooba nasuuxa ha noqoto oo dunuubtii dib ha ugu noqonin, laakiin meel keliya istaagi mayside. Sidaad baadilka uga shaqayn jirtay eed baadilka ugu heelanayd ee waktigaaga ugu bixin jirtay ee dhaqaalahaaga ugu bixin jirtay, hadda waktigaagii diinta ku bixi, dhaqaalahaagii diinta ku bixi, oo fikirkaagii diinta ku bixi, Oo dadaalkaagii diinta ku bixi, oo sidaad ugu bixinaysaa ka muslimka ee taariku salaadka ee qaafilka ah siduu masaajidka u soo geli lahaa, ee jamciga jamacada uga soo qayb qaadan lahaa, ee cilmiga iyo culimada ugu soo xidhmi lahaa, Alla ka cabsiga iyo aakhire u shaqaysadka uu ugu soo xidhmi lahaa. Ka weli gaalnimadii baaqiga ku ah ee aan ashahaadan ee aan islaamin siduu ku soo islaami lahaa, oo wanaaga oo ikraama oo ta'liif ah oo maxaba ah oo liin ah oo jilicsan oo wanaagsan inaad isagana xaqa ugu yeedho oo si wanaagsan u dhacsiiso oo xaqa aad ugu yeedhiso, xoolahaaga ku bixiso oo waktigaaga ku bixiso oo fikirkaaga ku bixiso oo dadaalkaaga ku bixiso. Marka labadii hadafba ee muslimka laga lahaa noloshiisa adduunyada intuu ku nool yahay, labadiiba waxbaad ka buuxinaysaa oo mas-uuliyaddoodii baad qaadaysaa. Muslimkii baad u yeedhaysaa oo toobad iyo taqyiir acmaal la doonaysaa, gaalkii baad u yeedhaysaa, hidaayaad ugu baaqaysaa. Ilaahay jala wacalaa isagayna abuuray, huwa aladii khalaqakum baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa kii idin abuuray, isaga idin abuuray, cid kaloo wax abuuri kartaa ma jirto. Khaaliq waa Ilaahay, muxyi waa Ilaahay, ka wax dilaa waa Ilaahay, ka wax nooleeya waa Ilaahay, ka wax arsaaqa waa Ilaahay, ka maamulka koonkan isagoo qabdadiisa iyo qudradiisa ku haya waa Ilaahay weeyaan. Ilaahay bayna maamula. Waxaanaynu haysano waa caariyo, walcaariyatu moodaa, darajada yar iyo mansabka yar iyo xoolaha yar iyo caruurta yar iyo waxaanaynu haysano maanta ku faanayna waa caariyo, waa wax layna egmiyey oo layidhi ka soo faa'iidaysta oo soo celiya. Waxaad aynu inagu leenahay maaha. Haddaad mooddo inaad adigu leedahay, khalad baad ku dhacday. Waktigaagii meel xun baad ugu isticmaali, fikirkaagii meel xun baad isticmaali, dadaalkaagii meel xun baad isticmaali, raganimadaadii meel waxaad leedahay baad mooday, taana Ilaah waa kugu arkaa. Laakiin haddaad taxta amri illaah, amarka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka haddaad ku isticmaasho caariyadii lagu siiyey, ifkana wanaag baad ku helaysaa, aakhirana wanaag baad ku helaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy fa minkum mu'min wa minkum kaafir. Haddaan anigu idi abuuray, midkiina mu'min baan ka dhiga, midkiina kaafir baan ka dhiga, midna gaalnimaan u gartay, midna iimaan baan u gartay. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Wallahu Ilaahay bima tacmal, waxaad samaynaysaan waa arkaa, waa ujeedaa, waa maqlayaa, waa la socdaa. Haddaba hadduu Ilaahay qaarna mu'miniin ka dhigay, qaarna gaalo ka dhigay, ma sidaasuu inagu daayey oo waxaa la leeyahay war gaalayna gaalaa tiina waddada ka baxa, muslima muslimaa tiina waddada ka baxa? Maya, maaha sidaa. Ilaahay wuu isu keen diray, wuu isu keen diray. Waxaa la leeyahay kii aan iimaanka siiye mu'minka ka dhigayo, muslimka aan ka dhigayo, oo ummaddii Nebi Maxamed aan ka dhigayo, oo atbaacdii Nebi Maxamed aan ka dhigayo, asxaabtii ka dhigayo, taabiciintii ka dhigayo, muslimiintii ka dhigayo, mu'miniintii ka dhigayo, muwaxidahow, anigaa iimaanka kuu doortay, islaamnimadana kuu doortay, kuguna abuuray, laakiin dadaal baan ku saaray. Dadaal kaa gaalkaa ku dadaal oo u yeedh, waa walaalkaaye. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab baa nebigu yidhi. Dhammaantiin Nebi Aadam baa laydinka wada abuuray, Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Waxallo wixii beni aadmi waa wada walaalo, aadaminimada walaalaysay. Haddaba waxay ku kala tegeen dayaanadii, qaarna muuminiin bay noqdeen, qaarna gaalay noqdeen. Waa qeyb Ilaahay. Haddana Ilaahay shaquu isaga dhiga kii muuminka ahaayo ee aan iimaanka u gartay, ee islaamnimada u gartay, ee tawxiidka siiyey, kaa kale ee gaalnimadii baaqiga ku ah u yeedh, u yeedh. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka Ilaahay dadka ugu yeedh, gaal iyo muslimba, bilxikma, falsuubani, iyo walmawcidati alxasana, iyo waanada teeda wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan baa Ilaahay yidhi. Gaalka markaad xagga diinta kala hadlayso, wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wanaagsan oo edeb leh oo ixtiraam leh ula hadal, oo ha ku adkaynin, oo ha ku kulaylaynin, oo wuxuu caabudayo ha ka caayin, oo ha tasfiihinin, oo ha xumaynin. Marka waxa weeye ummadda labadaba Ilaahay baa abuuray, laakiin haddana mu'minka xil dheeraadaa la saaray.
Xil dheeraada ayaa la saaray. Kaa gaalkaa ku dadaal baa layidhi, oo soo islaami oo jannaha kula galo, oo jannada ku walaalooba, oo masaajidka ku walaalooba, oo camalka saalixa ku walaalooba, oo khayrka ku walaalooba. Kaa shaydaankii qaatay ee duuflaaloobay ee muslimka u dhashay, haddana masaajidkii gooyey, salaadii gooyey, cibaadadii gooyey, khayrkii gooyey, kaana ku dadaal. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waaniyo nasiixay qofkii iimaan qalbigiisa ku jiro, waanadaa anfacaysa. Kulamadan waxaa loo qabanayaa, walaalayaal, labadaa xil inaan isdareensiino, labadaa xil, xilkii muslimka inaga saarnaana inaan isdareensiino, oo rag iyo dumar, dhidig iyo labood, yar iyo weyn, qani iyo faqiir, arrinkeen iyo aqbalkeen, xilka muslimka inaga saaranna inaan ku shaqayno, oo baraarujin iyo nasiixo sidaa sheekhyaduba u naseexaynayaan ee la leeyahay: war naar baa lagaaga yeedhaya, war jahanamaa lagaaga yeedhaa. Inahaa lada nasaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa. Naar baa lagaaga yeedhaya, aakhiro sidaa usoo qabaamaysa oo sidaa usoo sidaa xadhkaha usoo goosanaysa. War naartaa lagaaga yeedhayo ka kaalay oo ka joogso oo soo noqo oo toobadkeen oo takyiirul acmaal la kaalay, oo camalkaaga bedel, fikirkaaga bedel, dadaalkaaga bedel, dhaqaalahaaga bedel, abaabulkaaga bedel. Waa loo yeedhayaa. Kii gaalnimada ku saabsanaa ku jirayna waa ina Nebi Aadan weeye, waa loo yeedhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku dhashay, oo Maka waxyuu kaga soo degey, oo Maka Qur-aanka intiisa badan, Qur-aanka makiga oo dhan makuu ku soo degey. Hadduu Maka iska joogi lahaa oo aanu fikir diineed xambaareen, oo dadaal diineed xambaareen, oo fikir ummadeed aan xambaareen aanu xambaareen, oo shaqo ummadeed aanu xambaareen, oo uu Maka iska fadhihi lahaa, iska daa reer Madiinana ma islaameen, Shaamna ma islaamteen, Farisna ma islaamteen, ahla Rushiyana ma islaameen, ahlu Orobana ma islaameen. Hidaayaddu Maka ma dhaafteen, ma dhaafteen. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku soo degayey ee Qur-aan ah ayuu macnihiisa fahmaya. Wakadalika anzalnaa ilayka baa Ilahay yidhi. Wakadalika, saasoo kale, anzalnaa ilayka, waxaan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, qur'aanan carabiyan, Qur'aan nudqigiisu carabi yahay oo af Carbeed, afkaagii, luqadaadii hooyo ayaanu kugula hadalay, qoomkaagana kula hadalay, Qurayshna kula hadalay, Carabna kula hadalay. Qur'aanan carabiyan maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira uma alqura. Uma alqura waa Maka weeyaan, waa caasimatu dunya baa la yidhaha Uma alqura. Litundira uma alqura, inaad reer Maka u digtid ood diintaa iyo hidaayaddaa gaadhsiisid, iyo waman xawlaha, iyo wax allaale waxa agagaarkeeda, waa caalamkao dhan. Caalamkao dhanna Maka ayaa caasimad u ah. Waxaa gaala nagu akrinaysaa cawaakib iyo Baris iyo Baris iyo London iyo waxaasi. Ilaahay agtiisa cawaasim kama aha. Ilaahay agtiisa caasimad waxa ka ah Maka iyo waman xawlaha, wax allaale waxa agagaarkeeda, sideedda qibladood waxa ka xiga ayaa laguu soo diray inaad u digto ood hidaayadda gaadhsiiso, oo dacwadda gaadhsiiso, oo xaqa gaadhsiiso, oo naarta uga yeedho, oo jannada ugu baaqdo oo ugu baaqdo. Haddaanu na mas-uuliyaddaasi ayuu qaaday inuu caalamka o dhan ka mas-uul yahay. Markaasaa haddana Ilahay yidhi: qul inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Waxaad tidhahdaa rasuul dhammaantiin loo soo diray baan ahay, Carabtiina iyo cajabkiina, caddaankiina iyo madowgiina, gaalkiina iyo muslimkiina, anaa idin nebiyo, anaa idin rasuuloo risaaladda anaa laygu kiisiyo dhiibay. Saa dadka u sheeg baay. Oo rasuul qaryadeed maaha. Ambiyaa Bani Israiil, reer Bani Israiil baa loo diri jiray. Ambiyada qaarkood baa magaalo keliya loo diray, ambiyada qaarkaabaa tuulo loo diray, ambiyada qaar baa qoomkiisiyo keliya loo diray. Wa kaana yaamuru bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nebi Ismaaciil isaga iyo qoomkiisaa loo diray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamkao dhan baa loo diray. Caalamku siduu u dhan yahay ayaa loo diray. Sidaa daraaddeed Fikirkiisu fikir ummadeed buu ahaa, oo dadaalkiisu dadaal ummadeed buu ahaa, oo ducadiisu dadaal duca ummadeed bay ahayd, oo abaabulkiisu abaabul ummadeed bay ahayd. Haddii Madiine la joogay oo mar buu jamaacada asxaabta, koox jamaaca asxaabta ka mida buu kulmiyey, habeen habeenada ka mid ah ama waqti waqtiyaasha ka mid ah. Markaasuu ku yidhi: "In Allaha bacasanii raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay wuxuu ii soo diray inaan adduun weynaha oo dhan naxariisu noqdo, way adduunka oo dhan ilaa yowm alqiyaamaha naxariis loo soo diray baan ahay. Faadduu canii raximakum Allah, idinkana Allaha idiin naxariisteen, naxariistaa iga tebiya oo dadka iga gaadhsiiya. Markaasi asxaabtu waxay yidhahdeen: "Nu'addii canka yaa rasuula Allah, nebi Allo, waan kaa tebinaynaa. Fabcasnaa xaysu shi'ta, hal alla halkaa doonto noo dir," bay yidhahdeen. Fabacasa fulan ilaa beli fulan wa fulan ilaa beli fulan. Raggii halkaa habee waktigaa la joogay wuu kala dira. Qaarkood waxay soo noqdeen nebigii oo nool, qaarna waxbay soo noqdeen nebigii oo dhintay, qaarna mabay soo noqonba hadday doonaan. Marka waxa weeye, hadduu nebigu calayh salaatu wasalaam ama naftiisa ama qoyskiisa ama Carab ama Quraysh uu ka fekeri lahaa, hidaayaddu may dhaafteen jasiiradda ama Maka may dhaafteen. Laakiin nebigu nebi caalami ah oo Ilaahay naxariis caalamiya usoo dhiibay oo mas-uuliyad caalamiya usoo dhiibay ayuu ahaayoo yahay, ilaa yowm alqiyaamana yahay. Ummaddiisaa lagu badiyey. Adigu caalamkao dhan tegi maysid, dadkao dhan arki maysid, cid walba adigu booqan kari maysid, laakiin ummadaadaa kula diran weeyaan. Ummadaada, ummaddiisiibaa Africa tagtay oo Asia tagtay oo Uruba tagtay oo maxay tay meel wal oo bini aadmi joogaba hidaayadda gaadhsiisay. Waxaynu hidaayadda ku helaynaa dadaalkii asxaabtaynu hidaayadda ku helnay. Waxaa laleeyahay, walaalayaal, kulamada waxaa loo qabanaya, walaalayaal, dadaalkaa inaynu noolayno oo aanaynu iskoobin oo Mandheere isku koobin oo Kenya isku koobin oo Soomaaliya isku koobin oo tuulo isku koobin, inaynu dad risaale caalamiya sida oo caalamka u diran oo caalamka sideedda qibladood u diran inaynu nahay in la ogaado. Haddaynu shaqo yeelanno oo aynu shaqada Ilaahayna siiyey ee caalamiga ah aynu qaadanno oo ducaad noqonno oo muslixiin noqonno oo mufakiriin noqonno oo munfiqiin noqonno oo mujtahidiin noqonno oo culamo noqonno oo dalabo noqonno, waxyaalaha safsaafka ah ee liitay ee dulliga ee daaduunka ee darxumada ah waynu ilaaweynaa, waa ka baxaynaa. Qabyaaladaynu ka baxaynaa, qaxoontigaynu ka baxaynaa, dawarsigaynu ka baxaynaa, daaduunkaynu ka baxaynaa, khilaafkaynu ka baxaynaa, shiqaaqaynu ka baxaynaa, dagaalka sokeeyaynu ka baxaynaa. Ee malwadale reer hebel, reer hebel isu yaacay, maxay reer hebel iyo reer hebel isugu yaacayaan? Yaana Ilaahay oqon oo rasuulkiisii oqon oo diintooda aanay oqon oo aanay culimo lahayn oo ducaad lahayn oo shaqaale diinada. Waxa weeye xilkoodii baanay garanayn, iyagii baa shaqo iska dhigtay. Haddaynu diinta shaqo ka dhiganno oo shaqaale diineed noqonno oo ducaad noqonno, ishaleeli mayno, ma ishaleelayno, xumaanna kumaba kacayno, wakti u heli mayno. Caalamkaan u diranna, Afrikaan u diranna, Asiaan u diranna. Markaynu diranno ee aynu diranno ee aynu shaqaale diineed noqonno, Ilaahay baa ina cisaynaya. Asxaabtii waxaa Ilaahay ku ciseeyey, way salaad badnaayeen, maanta u socdeen, dadaalay diinta u socdeen, fekeray diinta u socdeen, u fekereen, dhaqaalahooday diinta ku bixiyeen, wakhtigooday diinta ku bixiyeen. Maxay haleelaan? Dagaal sokeeye. Guryahoodii bay haleeli waayeen oo caruurtoodii bay haleeli waayeen oo maxay tahay tuulooyinkii bay haleeli waayeen. Caalam baa la sugaya, qaryadaasaa la sugaysa, halkaa waa laga islaamay, macallimiin bay u baahan tahay, ducaad bay u baahan tahay, dad waxbaray u baahan tahay. Guryahoodii bay haleeli waayeen. Markii mas-uuliyadda caalamka ay qaadeen, maxay helaan? Haleelaan oo dagaal sokeeye haleelaan oo maxay tahay qiila waqaala iyo maxay tahay qurun iyo qashaabiir ay haleelaan. Shaqo ka weyn bay haystaan. Shaqadaasay caalamkii oo dhanna gaadhsiiyeen, caalamkii oo dhanna ku hantiyeen. Labadaa natiije ay asxaabtu gaadheen, caalamkii oo dhanna hidaaya gaadhsiin. Ehlu Furus baa islaamtay, ehlu Faris baa islaamtay, ehlu Xabasha baa islaamtay, ehlu Afriqiyaa islaamtay, ehlu Eroba ayaa islaamtay, ehlu Shaam baa islaamay, ehlu Room baa islaamay, qolo waliba waa islaamtay. Hidaayaddii bay soo galeen, muslimiin bay noqdeen. Ilaahay jala wacala wuxuu ku siiyey, iyagana ku ciseeyey, caalamkana ay hidaayadda ku gaadhsiiyeen. Waa dadaal diineed, waa fikir diineed, waa murug diineed, waa abaabul diineed, waa waxqabad diineed, waa shaqo diineed ayay iyaguna ku cisoobeen, caalamkiina ay jannada sabab ugu noqdeen. Dacwadda haddaynu ka shaqayno, labadaa sifaan helaynaa, labadaa sifo ayaan helaynaa. Waxaan helaynaa Ilaahay inuu ina ciseeyo oo kor inoo qaado oo haybadeenna Iyo sharafteenna iyo risiqeenna iyo abaabulkeeda kor inoo qaado, kor inuu Ilaahay inoo qaado. Waxaynu kaloo helaynaa inuu Ilaahay asbaab alhidaaya inaga dhigo oo dad badani ay islaamaan oo hanuunaan oo Ilaahay usoo noqdaan oo rasuulkiisa usoo noqdaan oo hidaayaddu iyo naxariistu ay caalamka wada gaadho. Dadka caalamka Ilaahay jannu la doonaya. Wallahu yadcuu, Ilaahay jala wacalaa qabyaalada la dooni maayo, tacasub la dooni maayo, adduunyo lagu iimaan beelo iyo daaro dhaadheer Ilaahay la dooni maayo. Ilaahay dadki wuxuu la doonayaa carab iyo cajamba, gaal iyo muslimba, caddaan iyo madowa, jannu Ilaahay la doonaya, janno ayaa Ilaahay la doonaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdi man yashaau ilaa siraadi mustaqiim baa Ilahay yidhi. Wallaahu Ilaahay yadcuu khalqigiisa, carab iyo cajamba, caddaan iyo madoba, dhidig iyo ilmooda, gaal iyo muslimba, wuxuu Ilaahay dadka la doonaya janno. War jannadayda soo galaay, janno soo galaay, janno soo galaay ayaa Ilaahay ku baaqaya. Jannu dadkiisa la doonayaaye cadaabna la dooni maayo. Daaro dhaadheer iyo wax lagu faafaano adduunye iyo shahwaaniyadna la dooni maaye. Wuxuu la doonayaa janno adduunyada iyo janno aakhiro ah. Jannada adduunyada ninka gala ee iimaankiisa dhisaa, ee camalkiisa dhisaa, ee culimmada ku xidhmaa, masaajidada ku xidhmaa, jamciyo jamacada ku xidhmaa, khayrka ku xidhmaa, jannadii adduunyada waa ku jira. Jannadii aakhiradana markuu dhintaa buu gelaya. Jannatayn, labada jannaba, jannatu dunyana mu'minka iskale, jannatu aakhirana mu'minka iskale. Marka Ilaahay dadkiisa wuxuu la doonayaa janno, janno, janno. Ilaahay baa baaqaya: waar ii kaalaya, waar ii soo noqda, waar ii toobad keena, waar aan idin sharfo, aan idin ciseeyo, war waan idin jecela. Dadkeen Ilaahay baa jecel. Haddaanu jeclayn janno uguma baaqdeen. Maca gaalkaasaa Ilaahay jecelya. Wuxuu ku leeyahy waa war waan ku jecelahay, jannada soo gal, iimaan la kaal, i garo oo i baro oo i caabud oo i bari oo i tala saaro oo i weyney oo i xus, aan jannada adduunyadeeda ku geliyo, jannada aakhiradana ku geliyo. Ilaahay waa daaci. Muxuu dadka ugu yeedhayaa? Jannada, daaru salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Kuu doonana Ilaahay baa maxay ahaytay jidka toosan ku hanuuninaya oo dacwadaasaa Ilaahay u furayaayo. Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah ayuu odhanaya. Markaasuu soo dhowaanaya, salaadii bilaabaya, dikrigii bilaabaya, xuskii ilaa bilaabaya. Aakhir kam ayaa soo islaamay oo iyagoo gaalaha soo islaamay oo islaamnimadii u dhadhantay oo maanta mahadnaqaya oo toobad keenay oo islaamkii islaamnimada ku dhashay ka wanaagsanaaday. Yaa hidaayadda u furay? Ilaahay baa u furay. Yuu sabab uga dhigay? Dad dhaqdhaqaaqay oo dadaalay oo fekeray oo wax abaabulay ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Marka Ilaahay jannuu inoogu yeedhayaa. Nebigana waxaa dadka jannada ugu yeedh: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Nebiguna waa daaci. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebigu waa daaci, dadku jannada ugu yeedhaya. Wax allaale wixii ashahaata ee mumin noqday ee muslim noqday, isaguna waa daaci, dadku jannada ugu yeedhaya. War nabigeenuna dadka janna ugu yeedhaya, mu'miniintuna janna ugu ay dadka ugu yeedhayaan. Saddexdaa baaq inaan qaadanaa la doonaya. Saddexdaa baaq inaan qaadanno: baaqii Ilaahay oo janno inoogu yeedhaya oo naarta inooga digaya, baaqii Nebi Maxamed oo la yidhi dadkoo dhan ba u baaq, dadkoo dhan inii rasuulullahi ilaykum, oo dadkoo dhan waxaa taa nebi Ilaahay idiin soo diray baan ahay, ee dadka dacwaddaa gaadhsiiyo, jannada ugu baaq oo naartana uga dig. Mu'minkii Nebi Maxamed raacay, dhidig iyo laboodba, gabadh, rag iyo dumarba. Dumarku waa ducaad. Dumarku waa inay dacwadda ka shaqeeyaan, waa inay diinta bartaan oo ku camal falaan oo dacwadda fidiyaan. Oo yaa yidhi maraayi culamaa? Dumarka Ilaahay baa diray oo diintaa loo diray oo dacwaddaa loo diray oo xijaabkaa loo diray oo asturkaa loo diray oo xayadaa loo diray oo guri joognimada ayaa loo diray. Shaqada raggana way la wadaagaan. Suuratu Tawba maxaa Ilaahay yidhi? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, ragga mu'miniinta Ilaah iyo rasuulka ba rumeeyey, iyo waalmu'minaatu, dumarka Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey, bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kale ayuu gargaaro u yahay. Way isgargaarsadaan, way isxoojiyaan, way wada tashadaan, way wada fikiraan, way wada dadaalaan. Shaqada diinta way ku wada jiraan weeyaan.
Oo maxay qabanayaan? Yaamuruuna bilmacruuf, wanaaggii bay dadka farayaan. Dumarkii waa ducaad, raggiina waa ducaad. Khayrkay dadka ugu yeedhayaan, macruufaadkay dadka ugu yeedhayaan. Dumarku wax alla wixii dumarku qabaan ee khayra dumarkay ugu yeedhayaan. Waxay cilmi dhaamaanna ragga way ugu yeedhayaan. Raggu dumar, ragguna waa caynka, dumarkay u yeedhayaan. Waxay cilmi ku dhaamaan bay ugu yeedhayaan. Haddana way iskaalmaysanayaan, haddana way iscaawinayaan, haddana way wada tashanayaan, haddana way wada fekerayaan. Yaamuruuna bilmacruuf, wanaaggii bay wada farayaan. Wayanhawna cani lmunkari, xumaantii bay reebayaan. Wayuqiimuuna salaata, salaadii bay wada oogayaan. Dumarka salaad inay oogaan oo salaad dadka ugu yeedhaan oo salaada adkeeyaan, salaada ilaaliyaan ayaa la doonaya. Raggiina waa caynkaa, salaaddii inay tukadaan oo salaada dadka ugu yeedhaan, rag iyo dumarba ugu yeedhaan, jaarka ugu yeedhaan, qaraabada ugu yeedhaan, in dadka diinta ka duuflaaloobay ugu yeedhaan. Wayuqiimuuna salaata, salaaday wada oogayaan. Wayuutuuna zakaata, sakaday wada bixinayaan. Dumarka haddii Ilaahay xoolo siiyo, xoolaha sakaday ka bixinayaan. Ragga haddii Ilaahay xoolo siiyo, xoolaha sakaday ka bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu, raggii iyo dumarkii oo isku duuban ayaa waxay addeecayaan Ilaahay bay addeecayaan, Ilaahay bay ka amar qaadanayaan, Ilaahay bay wuxuu faray fartoomaya, wuxuu ka reebana ka reebtooyaan. Yudiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisay wada addeecayaan. Wayudiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulka, raggii iyo dumarkii oo wada socda oo isku mid ah oo isku duuban ayaa Ilahay iyo rasuulkiisa wada addeecaya. Ulaa'ika baa Ilahay kuwa sidaa yeela ee sidaa isugu duubnaada ee diinta u tashada ee u wada fekera ee ku wada dadaala, rag iyo dumarba, dhidig iyo laboodba, yar iyo weynba, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariista Ilaahay biyo qaboo iyo baraf maaha lagu siiyo. Naxariista Ilaahay kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya. Haddaad maqasho, albaabada sharka ayaa laga xidhaya, albaabada khayrkaa loo furayaa, dariiqii jannada ayaa lagu joojinayaa oo ay ku taagnaanayaan, oo danla-aanta oo dhan baa laga saaraya, badaaladaa laga saaraya, garaadxumidaa laga saaraya, wakhtiga luminayaa baa laga saaraya, macsidaa laga saaraya. Naxariis Ilaahay baa ku dhacday, waa la toosiyey, waa la hanuuniyey, jidkii xaqa ahaa ayaa lagu riday weeyaan. Markay shaqaale diineed noqdeen ee diinta u wada tashadeen ee wada fekereen ee is abaabuleen, ee dumarkii dumarkii sii abaabuleen, ee raggiina raggii sii abaabuleen, ee iswada abaabuleen, ulaa'ika duulka sidaa yeela, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Shar oo dhan irididiisaa laga xidhayaayoo xaq oo dhan irididiisaa loo furaya. Hidaaye Allah inagu maraysto, toobad iyo taqiilu acmaal Allah inagu maraysto, abbaab alhidaaya Allah inoo furo ayaan Ilaahay ka barinay. Khaas iyo caama muraadadeena Allaha sahlo oo Allaha sahlo oo Allah taam yeelo oo Allah taam yeelo. Rabbanaa yaa rabbana taqabal mina inaka anta samiicu caliim.